Assalaamu calaykum. Saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay, xadaaradda bini aadamka ee maanta 2024-ka aan marayno, teknolojiyad, internet, dayax gacmeedyo loo diray meerayaal kale, caalam micnaha 5G, AI, wax walba aan adeegsanayno, waxaa dul fuushay saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay calaamatu su'aal aad iyo aad u weyn. Micnaha xadaaraddanada ma sidaana u jilicsan tahay? Micnaha ma sidaanaan nahay? Yani annagoo waxaasoo horumar sheeganayna ka bini aadam ahaan, micnaha ma cilad yar ayaa keentay wax walba inay istaagaan? Yani jamcadii shalayta aan soo dhaafnay, caalamkao dhan wuu istaagay shaki la'aan. Garoomo, isbitaallo, bal xitaa guryaha caadiga. Qof waxaa arkaya soo sawiray frinjeerka uu isticmaalo barnaamijka micnaha Microsoft, sababta u arki doona shaki la'aan. Micnaha frinjeerka guriga u yaallo uu isticmaalo furi waaye, ma isticmaali karo, ma shaqaynayso, sababtoo ah barnaamijkan ayuu ku shaqeeyaa. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Mushkiladda markay soo baxday, waxaan arkaynay xitaa dad maqaalaad ka qoray oo leh micnaha haddii faraacinadii hore ahraamaadka ay dhiseen, umamihii, micnaha aqwaamtii kala duwanaa, ha ahaato Latin America, kuwii Aztec iyo micnaha Baabiliyiinta Ciraaq, Yemen, micnaha haddii ay dhiseen xadaaradaas ilaa weli taagan, yani aan raadadkeeda arkayno, annaga ka bini aadam ahaan wax walba micnaha waxay ku istaageen saacado yar gudahood. Barnaamij yar ayaa cilad, khalaas, caalamka dhan wuu istaagay hal mar. Micnaha waxay ku leeyihiin waanaan aragnaa micnaha sidaan u jilicsannahay maanta, sidaan u jilicsannahay. Yani korontada haddii ay tagto, internetka haddii uu tago, isgaarsiinta haddii ay tagto, elektroniyaadkan cilad haddii ay ku imaado, micnaha xadaaradanada waa salaamu calaykum. Yani hadda sawirkan waa xuduud dhinaca beriga laba dowladood, kombiyuutarada ma shaqaynayaan, dadku halkaasay ku xayrmeen. Waxaan arkaynay sidoo kale yani eerabooro warkooda, yani eeraboorada caalamka waxay isu bedeleen, yani kombiyuutaradu sidaanay wada ahaayeen, yani in yowdaas wejigaas sidaas, micnaha waan caraysanahay ah, col ayaan kaa idaha ah, micnaha kombiyuutarka kule col ayaan kaa ahay, ayay kombiyuutarada dhan sidaas ahaayeen. Waxaan arkaynay xitaa awe, bal xitaa waxaan arkaynay maqaayadaha caadiga dadka isticmaalaan. Maqaayadaha waa kuwana, maqaayaduhu way xirnaayeen, yani sababtoo inta badan dalabka kan ad fiiri, maqaayado xiran oo yani ma shaqaynayaan. Astaqfirullah, meesha khinziirka ku sawiran, yani kii shaki la'aan dal aanan muslim ahayn. Micnaha waa lagu kala tegey. Yani hadda markaad muuqaalkan oo kale aragto, micnaha maxaa kuu sawirmaya? Meel micnaha eber khaali ah lagu kala tegey. Yani hadda sawirkan, muuqaalkan waa mid ka mid a garoomada caalamiga ah. Meel walba waxaa buuxiyey yani shaashadahaas buluuga ah. Yani dadku waa kuwana waxay jiifaan eeraboorraday jiifaan, wadooyinka eeraboorraday jiifaan. Sidoo kale waxaan aragnaa micnaha dadkan qof walba aad u malaysa, micnaha wejiyadooda aad ka akhrisanayso, aad u malaynayso watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, micnaha sida ay yihiin. Qof walba halkaas uu ku xayirayn, wax uu sameeyey oo aqoon la'yahay, diyaaraddii uu raaci lahaa, wax walba ma shaqaynayaan. Micnaha waxaan ula jeedaa shaki la'aan nidaaminta micnaha duulimaadka iyo tigidka iyo wax walba oo yani haraj wa maraj uu dhacay, dadku ay isku dhex yaaceen. Yani muuqaal kale og sidaan aflaamta ku arki jirnay, aflaamta Amerikaanka markay sameeyaan, micnaha caalamku inuu dhammaanayo oo kale, xadaaradda inay burburtay oo kale, dad garoomo ku xayiran, dad micnaha xeebo joogo, dad sidaas ah. Yani shalay xaalku caalamka dhan sidaasuu ahaa. Tafaasiisha sababta shaki la'aan way noo soo socota, waan arki doonaa. Sacuudiga xitaa fiiri, hadda waa garoonka mataar Almalik Khaalid ee ku yaala Riyaad. Sidoo kale xaalku waa yani caalamka kale ayuu la mid ahaa. Waa kana.
طائرة الساعة 12 فلاي ناس.
Caalamka o dhan sidan ayuu ahaa. Shay yar oo ku saabsan micnahan uga faa'iidaysan, arrin yar oo ku saabsan micnaha caqliyadda insaanka aan ku tilmaami kara, micnaha wadaniga bugta ah ama insaanka yani qowmiga inta badan kuwa maaragtay xuduudaha anaga reebelen dhahlada aaminsan. Yani hadda mushkiladan heerka caalami ah markay soo baxday.
Twitterka muwaadiniin badan oo Sacuudiyana ku faafi: annaga Sacuudiya waxaana la Asacuudiya alcudmaa, mushkiladda caalamka nama qusayso, mataaraad garoomadanada wax ka galay ma lahan. Micnaha Sacuudiga caalamka ku yaallaa mudane. Laakiin markii dambe waxay ahayd fadeexad kadib marka xitaa garoomada, yani garoonka uu soo saaray yani bayaan, muuqaalkan aan ragno in caalamka ay la mid yihiin sida shashadaha ay muujinayaan. Midaas micnaha shay yar oo muujinaya mar kale, yani shayna xiriir la muujinaya micnaha insaanka micnaha wadaniga ah, wadaniyadda bugta طبعا shaki la'aan, ama Soomaali ha ahaado ama meel, micnaha inaan lala noolaan karin, uu yahay insaan maskaxdiisa ay xiran tahay. Annaga kan ayaan nahay, midkan ayaan nahay, مش عارف. Insaanka micnaha noolaha noocaas oo kale ah, runtii caalamkan waxaad moodaa in unu ku habboonay micnaha tafaasiisha aan u imaano haddaba. Okay, mushkiladda dhan xagee ka imaaday? Mushkiladda garoomadan, yani barnaamijka ay ku shaqeeyaan, kow waa Microsoft, laakiin mushkiladda dhan waxaa keenay shirkaddan lagu magacaabo CrowdStrike oo ka mid ah macaamiisha Microsoft, shirkad heer caalami ah oo dhinaca yani securityga, micnaha amniga qaabilsan, micnaha u qaabilsan internetka qaabilsan. Shirkaddan haddaba micnaha adeegsata barnaamijyada Microsoft waxay leedahay 24,000 oo macaamiil ah. 24,000 markaan leenahay, waxaan ula jeednaa garoomada, shirkado waaweyn. Micnaha hebel iyo hebel kama hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa garoomo waaweyn sida garoonkii Almalik Khaalid ee Riyaad, garoon hebel, garoon hebel ayaa ka mid ah micnaha macaamiisheeda. Haddaba shirkaddan waxay isku dayday, waxay samaysay barnaamij ayay tijaabinayeen, laakiin barnaamijka ayagoona si fiican aanan u hubin update ayay ku samaynayeen. Waa inay isticmaalaan barnaamijyada Microsoft oo aan ognahay maanta micnaha cloud in wax walba hawada ay ku jiraan, micnaha sida daruuraha inay socdaan oo kale, saamay micnaha wax walba isku xiran yihiin. Yani hadda xitaa markaad ada isticmaalayso Microsoft cloudka ama micnaha kii muxuu ahaa One Cloud ama kaad isticmaalayso kale, yani adduunka meesha rabtada un ka geli, malafaadkaad halkaas, faylashaad halkaas ay kugu jiraan. Haddaba shirkaddan barnaamijkaas ayay tijaabinaysay, laakiin si fiican ogamayna shaqaynin. Kadibna wax alla wixii garoon ayaga, yani waatay aan sheegnay, 24,000 oo garoon ayaa hoos imaado, 24,000 oo macaamiil aan dhaho, oo iskugu jiro garoomo, yani shirkadahaas waaweyn u badan, shirkad heer caalami ah. Cid walba haddaba yani macaamiisheeda ka mid oo arrinkan saameeyey, maadaama wixii aslan cloud ay yihiin, micnaha hawadaas ay ku jiraan. Waana waqtiga ugu badana maanta yani ama computer la jabsan karo ama wax la jabsan karo ama kan xisaab bangi la xadi karo, sababto wax walba isku xiran yihiin. Arrinkaas ayaa keenay micnaha mushkiladdan heerka caalamiga inay dhacdo. Shirkaddan ayaa sabab u ahayd CrowdStrike ee Microsoft micnaha yani isticmaasho barnaamijyadeeda. Mar kale tana sawirada runtii wallahi waa markaad u fiirsato micnaha waa calaamatu su'aal aad iyo aad u weyn. Yani hadda shalayta waxay ka hadlayeen micnaha shay yaroo isla ku saabsan micnaha korontada iyo waxyaabahaas. Waxay ka hadlayeen micnaha waxay dhaheen Xisbullah tusaale ahaan haddii uu dagaalka hal mar, micnaha dagaal rasmi hadduu uu qarxo, kadibna uu duqeeyo, mid wasiir Israa'iili hadlaya wuxuu yidhi kadibna ay duqeeyaan, way yaqaanaan, yani dhulkuna ma weyno, micnaha Falastiin aslan dhammaan Falastiinta yani taariikhiga ma qiyaasi kartaa, gobolka Nugaal ayaa ka weyn. Yani ila sawir keliya micnaha inta masaafada siirta meesha micnaha intaasay la eg tahay. Wuxuu yidhi micnaha haddii ay duqeeyaan xarumaha korontada, ay duqeeyaan eeraboorradan, ay duqeeyaan, waxay ka dhigantay aslan khalaas waxa Israa'iil la yidhahdo inay meesha ka baxayso ama yani wuxuu yidhi sideen u noolaanaynaa? Waana kuwii mar sawiray, yani kuwii sawiray meelaha ay ku yaalaan xarumaha yani aan dhahno korontada. Ma aqaano sababta hadda ay duqeyn la'yihiin. Marka ma qiyaasi kartaa yani xadaaradanada mar kale sida ay tahay, elektroniyaadka, yani wax walba istaagi kara. Yani maanta haddii yani dad badan ayaa internetka shaqadooda internetka keliya ay tahay, ama YouTube ha ahaado ama wax kale ha ahaado, micnaha inkastoo shaqooyin kaleba xitaa ay istaagi karaan, laakiin ila sawira wax walba haddii hal mar istaagaan. Runtii micnaha bini aadamka maanta Yani Ilahay markuu yidhi wakhuliqa alinsaanu daciifa, si wal insaanka si walba horta micnaha annaga waan jilicsannahay wax kasta. Yani sahlanaanta maanta fiiri, waana arrinka keeno. Yani hadda dowladaha caalamka, yani wasaarad, yani dalka Qatar oo kale way leeyihiin wasaarad aslan qeyb dhan oo qaabilsan amniga, micnaha cyber security-ga qaabilsan, hawshooda kale alamn assaybaraani ayaga ay ku magacaabaan, micnaha waaxda amn alamn assaybaraani, sababtoo ah bunuugta wax walbaa la xadi karaa. Waxaa la xadi micnaha bayaanaadka ma daatada dadka. Yani sida ay u sahlan tahay maanta in yani wax la jabsado. Yani mid waxaa jiray mar Nigeria ku noolaa, Imaaraadka Dubai ku noolaa oo la qabtay. Micnaha wuxuu ahaa bilyaneer, bilyaneer, wuxuuna ka dhici jiray micnaha lacagaha uu dhici jiray sidaas qof ama dadka inta badan wax hadda yara sasaba ama wax u yara sheega waxbaan ku ama kan, yani isagoo halkaas jooga ayuu malaayiin lacaga dhacayay. Yani bini aadamka weli ma soo marin sidaasoo kale qof micnaha boqolaal kilomitr, kumanaan kilomitr kuu jiro, yani si sahlan ilbiriqsi ku qaadan kara hantidaadi. Yani hadda ila sawira sidoo kale internetka markaad wax ka gadanayso, waana waxyaabaha uga cabsida badan. Yani internetka markaad wax ka gadanayso kale ama website aad subscribe tahay oo kale, lacala haddii hadda caalam kale aad ku nooshahay oo aad yani kaararka bangiyada inta badan waxaa fiican inaad u samaysata mid keliya aad ku shubto, ood kadib micnaha lacag mucayan aad ku shubayso, aan ahayn midka micnaha mushaarkaada uu kusoo dhacayo kale. Yaa yaqaano yani shaygaas aad ka gadanayso? Yani wuxuu ku leeyahay mathalan shaygan waa $25 ama $20 ama $30. Yani ma hubtaa inuu kun gelinayo haddii uu tuuga, macnaha kuwa tuugada samay sidaas. Laakiin inta badan shirkadaha kale ee la isku hadlayay barnaamijyada hadda aniga mathalan isticmaalo kale, Sony Vegas oo kale, micnaha waa subscription billa, bishii micnaha $30 aad bixinayso. Dabcan isagoo la muduufkeyn kara wuu jiraa, laakiin sharciyan micnaha haddii aad fiiriso waa shay xaaraan ah inaad micnaha barnaamij aad karaa ku samaysa kadibna aad isticmaasho. Waayadii bilowga hore dabcan qof aan samaynin ma lahan, rabbana yakfir lana, laakiin markaad caqliyeysatay oo yani aad aragtay micnaha shay xuquuqdooda ayaga ay leeyihiin aadan isticmaali karin, ama xitaa barnaamijyada kale ee yani Adobe sida mathalan Photoshop ama barnaamijyada kale ama xitaa Microsoft mid kasta aan soo sheegnay, yani faylashada ay kugu jiraan sidoo kale micnaha waa lacag. Shirkadaas ilaa heer waa lagu kalsoon yahay, laakiin ayadoo sidaas haddana khatarta way jirtaa. Waana waqtiga ugu badan ee aad muhiimta inaad aad iskaga ilaaliso, yani gaar ahaan haddii aad isticmaasho. Waxay dhahaan iska ilaali internetyada furan, micnaha haddii aad aragto wifi wuxuu yahay aadan aqoonin oo furan, intaad dhihi oh internet bilaash ah, internet free ah, waxaa laga yaabaa micnaha inuu yahay malafaadkada faylashada waa lagu dhici karaa, baasweeraradaada waa lagu qaadan karaa. Haddii aad wifi meel iska yaalaad iska gasho, maqaayad ayaad imaaday ama meel ayaad imaaday aadan aqoonin, kadibna wifi furan, haddana wadamada micnaha musuqmaasuqa iyo tuugada ay ka jiraan, haddii way sahlan tahay in yani wax walba lagaa xado. Marka wallahi shay wuxuu ahaa runtii u fiirsasho leh. Yani ani waa arkayay, waa shay ilaahay qosle, miiman badan ayay ka sameeyeen, waxyaabo badan ayay ka sameeyeen. Yani shalayta shaygaas dhacay. Yani hadda haddii aad Twitterka gasho kale oo aad raadiso micnaha CrowdStrike tan shirkadaas ayada waxaa samaysay, waad arkaysaa dad badan oo ka hadlaayo. Kanaad fiiri miimkan laga sameeyey shaashadaha in yani sidaas ay wada yihiin. Yani waxaa jira filim Hindi mid dhaqaysay laptop dhaqaysay, yani sidaan oo kale ay leeyihiin. Yani shirkadaas mushkiladaas sababtay, yani sida inay micnaha barnaamijka markay tijaabinayeen oo kale, cafwan, micnaha inay sida qoftan ay u dhaqayso oo kale. Yani caalamka hadda sidaan oo kale fiiri, miiman badan ayay ka sameeyaan. Barnaamijkan yani طبعا Linux iyo Microsoft. Laakiin alxamdulilah hadda yani waxaa muuqata wax walba inay hagaageen, laakiin shay kaloo mar kale muujinayo jilicsanaanta kuwan arag, jilicsanaanta wax walba. Shaqaalan ayaga ila heer yani waxay u arkaan shay yar farxad oo intaas maalmahaas ay nasanayaan. Qodobkan aan uga hadalnay arrinkan kan Intaanu ku egyahay. Fiir barnaamijyada, yani meel walba xuduud, tareen, wax walba way istaageen. Micnaha mar kale ma ila sawiran kartaa jilicsanaanta xadaaraddeena maanta? Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.